Diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ah ayaa 48-dii saaci ugu dambaysa gaaf wareegaya gobolada Saylac iyo Awdal, kuwaas oo ay kaga gaashaamanaysa dhagarta xooggan ee dowladda Itoobiya ay maalmihii lasoo dhaafay ku xalaalaysanaysay xeebaha iyo badda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Tan iyo heshiiskii dhowaan ay labada dal kala saxiixdeen ee howlgalka militari ee difaaca badda Soomaaliya, mar kalena madaxweynayaashooda haatan ay ku wada sugan yihiin gudaha Turkiga oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Rajab Tayyib Erdogan ay kulan miradhala qaateen lana saxeexa dhammaystirka heshiiskaas, ayaa saraakiishii ugu badneed iyo diyaaradaha dagaalka oo ka kacay magaalada Muqdisho waxay dul wareegayaan ilaa ee shalay iyo maantay xeebaha gobolada Awdal iyo Saylac. Bulshada ku dhaqan deegaanadaas ayaa si toosa usoo warisay diyaaradaha dagaalka ee meega, kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa daroona oo basaas oo lagu raadinaya dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo halka ugu sokaysa ee deegaanadaasi hoosahana inay gaareen. Waxaa la xaqiijiyey inay si toosa u cagadhigata diyaaradahaasi saraakiisha Soomaalida iyo Turkiga waday, maadaama ay degeen deegaanada xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda ayaa shaaca ka qaaday in sahanka loo diray deegaanadaas ay tahay kuwa u ah sahmin guud goobaha ay saldhigga ku yeelan lahaayeen ciidamada dowladda Turkiga iyo kuwa saaxiibada kale ee caalamiga ee Soomaaliya garab siinayo, iyo ciidamo dheeraad ah oo laga keenayo dalka Eritrea oo Soomaaliya ay dalbatay. Ciidamadan ayaa la dejin doonaa saddex ag. Waa halka ugu horreysa deegaanka Lughaye oo ah goobta bartilmaameed kuwa Xabashida, oo la gey doono ciidamadii ugu badnaa ee Soomaali ah kana soo geli doona dalka Eritrea dhanka Jabuuti, kuwaas oo maalmaha soo aadan soo wajahan, halka ciidamada Turkiga la xaqiijiyay inay aadi doonaan xeebaha ee deegaanka Saylac iyo aagga ay Jabuuti wadaagaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay degi karaan ama ka agdhowaan karaan jasiiradda Sacduudiin ee gobolka Saylac. Dhaqdhaqaaqan xooggan iyo sahanka ay bilaabeen ee saraakiisha Turkiga ah ayuu ku marayeen deegaano dhowra oo qayb ay ka tahay Baki iyo sidoo kale gobolka Awdala, Saylac, Boorama iyo deegaano kale. Saraakiishan Soomaalida iyo diyaaradaha dagaalka Turkiga saraakiisha wadatay ayaa maalmihii lasoo dhaafay sahmin iyo kormeer ku marayey kuna eegaya dhaqdhaqaaqa Itoobiya. Waxay shaaca ka qaadeen inay ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ay ku sugan yihiin xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay sugayaan dhaqangelinta Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiiskaas. Balse haatan walaaca kordha ayaa iyo cabsida la muujinayo inay Soomaaliya qaadato go'aan dagaal ka dhan ah awoodihii ugu badnaana oo ay saxiixday Itoobiya. Waxaa sidoo kale dhabarjab ku ah in Masaarida laga siiyo saldhiggii ugu weynaa gobolka Galgaduud. Taasina waa naxdin iyo walaac culus, maadaama aysan jirin awood ciidan oo deegaankaasi ku sugan, walow gobolada Cayn iyo Sool ay la wadaagta maalmihii dambe dowlad deegaanka ay geeyeen ciidamo dheeraad ah oo la qorsheynayo inuu yahay shirqool uu Muuse Biixi ka dambeeyo. Xogtii ugu dambaysa diyaaradahan iyo ciidamadii ugu badnaa ee deegaankaasi ku wajahan ayaa barbar horudhac u ah maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga oo ka soo baxay gudaha dalka islamarkaana ku wajahan ee xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inuu maalmo ku gaari doono badda Soomaaliya iyo deegaanada ilaalinteeda waa in ka badan 333 kilomitir oo isku weera, taasi oo Soomaaliya loo ilaalinayo badqabkeeda, maadaama baddeenna ay tahay mid dhowran oo aysan jirin waddan xilligan ku xadgudbi karo. Dhammaanba waddamada badda cas yaallo ayaa mar kale go'aano waaweyn gaaray. Tanina waa dhabarjab iyo naxdin walaac culus oo Itoobiya u soo hoyatay, sababna u ah inuusan Abiy Axmed xilligan iyo Muuse Biixi la fargeli karin duufaanooyinka ama foolkaanada culus ee qaraxda oo sababtay u ahaayeen. Dowladda Turkiga waxay ka dhabaynaysaa heshiiskii xoogganaa iskaashiga militari oo ay la gasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ilaalinta biyaha Soomaaliya, waxaana guud ahaanba isaga bixi doona baddeenna kuwa sharci darrada kaga kalluumaysta, ciidamada isku sheegay inay ka ilaalinayaan burcabadeedda iyo dhinacyo kale ee kheyraadkiina gurta, balse ayna faa'iido ku qabin. Turkiga ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay walaal weyn oo Soomaaliya, dalkeennana ay yihiin kuwo ilaalinayo. Dalka Turkiga waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu kulan kula yeeshay Rajab Tayyib Erdogan dhigiisa dalkaasi, waxaana mar kale la nuuxnuuxiyey oo lagu dhaqaaqay dhaqangelinta heshiiskii ee ka dhacay labada dal ee militari ay wada gaareen. Dowladda Turkiga ayaana qalinka ku duugta goob fagaara ah heshiiskaasi. Si kastaba ha haatee, Itoobiya walaaca ay ka qabta dagaalka gobolka oo ah mid adag ayaa aad u xoogaystay, gudaheedana waxaa ka socda dagaalla kuwii ugu cuslaa oo ilaa iyo haddaysan jirin inaysan u barbardhigi karin. Tillaabooyinka federaalka ee qaada ayaa horseed u noqonayo in laga gaashaanto wax kasta oo xilligan isku daya oo Xabashida mar kale ay ugu xanqaltaagayso inay hargelisa hadafyadeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddo go'aano waaweyn oo deegaanka lagu difaacayo, taas oo sabab u noqon doonto in meesha isaga baxda iskudayga guraacan ee Xabashida iyo qorshayaasha Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay isla gaareen, taasoo horseed u noqonayso guud ahaanba in laga wariyo deegaanka ama laga saaro.
Qaybiga dhexe shabakada wararka Fagaare TV ayaad la socotiin. Baagana YouTube ku biir, saaxiibada nagu xiran ka mid noqo, heel warar iyo warbixinno aynu gorkasta warintooda halkan aynu ku ambaqaadna. Markaana odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa ku dhawaaqa go'aankama dambaysa, mar kalena shaaca ka qaaday inay si degdega kaga jawaabayaan damaaciga guraacan ee Itoobiyaanka ay ku doonayaan deegaanadaasi. Waxay sheegeen in beelaha Somaliland ay kala tageen wax isku darsaday, aynaysan jirin dowlad 33 sano ah, balse ay si toos u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale ayay dhabarka ka toogtaan rajadii Muuse Biixi iyo go'aanada uu Xabashida ku doonaya dalkeen inuu kaga iibiyo, taasoo horseed u noqotay inay meesha isaga baxdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhawaaqaysa aqoonsiga maamulka Awdal State. Taasina waxay soo xiri doonaa albaab kasta oo ay garaaci kareen Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi. Mid ka mid a dagaaladii ugu cusle oo xadka iyo xaduudaha lagu difaacanaya ayaa deegaanadaasi laga galay. Soomaaliyana waxay diyaarsatay ciidamadii ugu badnaa oo dhowr jaha deegaanka kaga soo wajahan, waana khatarta ay ka digaysa Itoobiya oo ah in haddii ay fududaysato ay ku dhici karto khasaare baaxad weyn gudaha, maadaama dalkeeda ay xilligan kala qaybsanaan weyn ay ka jirto. Xukuumadda Abiy Axmedna dhaliilo waaweyn ay dul hoganayaan, Oromadana la doonaya in xilka laga tuuro oo Tigrey, Amxaaro iyo dhinacyo kale ay doonayaan inay xukunka dhaafsiiyaan. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee deegaanadaasi ka bilowday iyo kacdoonka calanka buluugga ah ilaalinta dhulkeenna ayaa xoogaysatay. Si kastaba ha haatee, diyaaradaha dagaalka ayaa dul weerayo ama wareegaya goobaha xilligan sahanka Itoobiya ay maalmihii dambe saraakiishada ugu dirtay. Cabsida iyo walaaca culus ee Itoobiyaanka ayaana xoogaystay, waana khatar ay ogyihiin oysan u bareeri karin haddii ay lugaha la galaan badda Soomaaliya in dhabarjab xooggan ay ku dhacayso. Maraakiibta dagaalka waddamada ay qayb ka tahay Masar ayaa sidoo kale taagan aagga xeebaha Soomaaliya. Labada dowladood ayaana wadagelaya heshiis buuxo, taasina waa khatarta Itoobiyaanka ay ka cabsanayaan oo Masar ay doonayso goob ay kaga argudata, maadaama ay dhaqan gelisay heshiiska biyo-xidheenka webiga Niil oo khilaaf culus uu ka taagnaa.